Marka dowladda waxaa la yaabanaa 91-kii maan joognaa, 91-dii maan dhex taagannahay. Aadan Madoobe baarlamaankii dhulka la galay, dowladda inagu soo duushay annagoo joogno oo wadatashi u joogno oo madaxweynaha inaan la hadalna rabno, marba warqad cusub naga soo dabadiraaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka markuu asaga dhexdhexaadin rabo ayaa aan dhexdhexaadin samayn karaa. Asagaba inuu wax dhexdhexaadin uma baahno, mana rabo. Wasiir ay soo direen dhahaayo xukuumadda waxaas ma sameynin, dowladda waxaas ma sameynin, laakiin xildhibaanka been iskama sheegayo.
Xildhibaanad Cadar, kusoo dhawow ugu horreyn warbaahinta Risaala. Waxay inooga warantaa ugu horreyn kulanka maanta, mooshinka, iyo sidoo kale waxaa inoo faahfaahaysaa hadal aad ka sheegtay golaha oo ahaa in Aadan Madoobe uu yahay dhibaatada ka dambeysa in xildhibaanada garoomada laga celiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagoo 35 xildhibaan ah ayaa warqad naga taalaa eelaboorka oo aan aadin karin deegaan doorashadeena Jubbaland. Sababta aan u aadi karno warqadan oo laga dhigana waxay tahay inaanan deegaankeena aadin, inaanan Axmed Maxamed Islaan aana garab istaagin, madaxweynaha Jubbaland. Laba xildhibaan oo annaga naga mid ah, yar shacab ah oo arrimo shaqa ugu socday oo hay'ad u shaqeeyo ayaa meesha lagu reebay. Yarkii mar xildhibaanada waa la soo celiyey, yarkiina waa la soo celiyey. Maalinka dambe yarka markuu ku noqdana waxaa la su'aalay wax aana maskaxdaada gelaynin oo ka mid ah: yaa tahay, qabiilkee tahay, yaa kasii tahay, Axmed Maxamed Islaam aa ilma adeero tihiin, maxaa USA tihiin, wax noocaas ah. Marka dowladda waxaa la yaabanaa 91-kii maan joognaa, 91-dii maan dhex taagannahay, mase xilligii hadda aana qabyaalad laga hadlaynin oo waddanka inuu hor u socdo la rabo ayaan dhex taagannahay. Marka dowladda waxaan ku cambaareynayaa waxyaalaha ay wado oo xildhibaanada xildhibaanka ay ku wado oo ay ku wado shacabka kasoo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland ay ku wado, waa inay ka joojisaa. Wasiir ay soo direen dhahaayo xukuumadda waxaas ma sameynin, dowladda waxaas ma sameynin, laakiin xildhibaanka been iskama sheegayo. Xildhibaan safar tikidkiisa goosto, safar u socdo, xaalad waalidiintiisii iyo xaasaskooda xanuunsan qaar ka mid u socdeen la soo celiyey, been ma sheegayo. Qaar ka mid xildhibaanada markhaati ahaay. Marka sababtaas waa inay meel u yeelaan. Hadday dowladda ahayn, ciidanka meesha jooga oo amniga ah oo elaboorka jooga waa inuu meel saariyaa. Markii si gooni loo weydiiyo ciidanka la dhahay, war maxaa nagu reebiy, nagu ceshanaysiin? Amar naga sarreeyaa imaaday dheheen. Marka waddanka yaa u sarreeya? Amarka naga sarreeya kee waa? Marka Aadamadoobe waxa sababta marka Aadamadoobe aan ku eedanayo waxay tahay, Aadamadoobe waddanka guddoomiyaha gobol, guddoomiyaha baarlamaanka waay, golaha shacabka waxaan malaynayaa sharci dejinta waay, waddanka annagaa u sarreyn. Aadamadoobe baarlamaankii dhulka la galay. Sababta ula galan waxay tahay baarlamaanka annaga 35-teena waxaa ka horreysay xildhibaano u socdeen doorashooyinka meesha laga soo doortay oo Baydhabo ah u socday. Xildhibaanada ayaga ahay kuwa oo walaalkood dhintaa ku jira, meedka walaalkood hataa inay raacaan diidanaya. Marka waxaan leeyahay aniga intaana madaxweyne iyo wasaare aana taabanin, Aadamadoow aan taabanayo. Sababtoo tahay madaxweyne iyo wasaare awood waxay yeelan karaan markuu Aadamadoowe annaga dhulka nala galo. Sababtoo tahay wasaaraha annagaa ansixinay, madaxweynaha annagaa dooranay, codka maanta madaxweyne uu ku noqdo annagaa siinay, annagaa waddanka ugu sarreynay. Awood askari annaga maanta amar lagu siiyo ama nala hor istaago, nala dhaha meel ma aadi kartaan, maba jirtaba. Sababtoo sharci dejinka waddanka u sarreysaanahay.
Waxaa ka dhawaajisay in xildhibaanada garoomada laga celshay ay u socdeen in Axmed Madoobe ay taageeraan. Maxaa ku taageeraysaan marka? Ma in dowladda is hayaan ma ku taageeraysaan?
Maya, waxaan ku taageerayaa madaxweynahayga inuu yahay dowlad goboleedkay uu kasoo jeedo. Asaga maanta xildhibaan inaan noqdo asaga sabab u yaho, asaga aan cod xildhibaannimada isu sii, inaan shacabkayga iyo dowladdeydii aan u doodo, u qayliyo, taasaan ku taageeraya. Sababtoo tahay qof Maxaa qadiyad kale ah?
Qadiyad kale ma jirta miya?
Qadiyad kale meesha maxaa keenaya? Maanta kuwa taageeraya Xasan ama Xamse taageerayo oo le waan garab istaaganahay, fikirkooda iyo mowqifkooda leeyihin. Ani laakiin Axmed Maxamed Islaan sababta u garab istaaganahay ama aan ku taageersanahay waxaa waaye madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Jubbaland waa deegaankayga, anagaa dega, shacabkaygaa dega, dadkaygaa dega, shacabka Jubbaland dhanaa Axmed raacsan. Sababta marka aniga aan uga hor imaanaya meesha maxay tahay?
Adigoon ka hor imaanin, haddaad tihiin xildhibaanada Jubbaland, dowladda ayaad ku matashaan Jubbaland, dhexdhexaadan ayaa samayn kartaan. Waddadaas maxaa idiin diiday?
Dowladda ayadaaba intay ciidan ay ku gurto diyaarado dagaalka geysaba meesha Raaskambooni ciidan geysay.
Marka yaan la heshiinaa? Marka ma ciid dowladda inagu soo duusho annagoo joogno oo wadatashi u joogno oo madaxweynaha inaan la hadalna rabno, marba warqad cusub naga soo dabadiraaya. Sababtoo tahay markaan annaga aan u soconay ergo ama dhexaad aan u soconay, 100 warqad baana laga soo dabadiray oo hanjabaad ah. Saan u joognay haddana waxaana laga soo darday dhowr diyaaro ciidan ahoo lagu soo dejinaya oo dagaal u socdaan. Marka dowladda seen ma taqaannaa u taageeraa? Marka sabab aan ku taageera maba jirta.
Laakiin dowladda adoon taageerin aad dhexdhexaadin samayn kartaa, soo ma?
Dhexdhexaadin waxaan samayn karaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka markuu asaga dhexdhexaadin rabo ayaan dhexdhexaadin samayn karaa. Asagaba inuu wax dhexdhexaadin uma baahna, mana rabo. Wuxuu leeyahay amar baan wax ku qabanaya. Waqti xaadirkaana Soomaaliya waxay ku jirtaa 4.5, 4.5 ay ku jirtaa. Cid wax laga qaadi kara ama cid xoog wax looga qaadi kara ma laha. Nin walba qorigiisaa garabka u suran. Haddii dowladnimadana deeqi weyse, nin walba wuxuu rabo samayn karaa. Qof walba dowladiisu madaxweyne ka yahay. Warka intaas waay.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee hela warar xaqiiq ah.